Aan ku horeeya sida aad la socotaan muuqaalka halkan ka muuqanaya, aadna warbaahinta adduunka iyo tanbariga dhexe ay hadda u hadal hayaan. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka dhabaynaysa goodin maalin dhoweyd ay soo saartay ee Turkiga uu sheegay in arrinta Syria wax kaftana uusan ka geli doonin, Benyamin Netanyahuna uu caga dhigto oo ay leeyihiin: "Saaxiib, digdigta faraha badan meesha ka saar. Halkan waa Suuriya, meel laga kaftamo maaha. Waa dhulkii xadaaradda iyo ilbaxnimada, waa dhulkii ay ka soo jeedeen Carabtii Shaam iyo weliba dhulkii taariikhda Muslimiintu ay taallay. Sidaa daraaddeed dowladda Syria kama kaftami doonto tallaabo kasta oo aad qaado." Haddaba maanta maxaa dhacay? Sidaad u jeedaan, dalka Syria maanta waxaa gaaray ninka ugu sarreeya sirdoonka dalka Turkiga, MIT loo yaqaano, Ibrahim Kalin, oo professor ah, si weyna dalkaasi looga yaqaano. Waxaa sidoo kale gaaray agaasimaha hay-adda sirdoonka dalka Qatar iyo sidoo kale wasiirka amuraha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, oo ah ninka Erdogan uu isleeyahay haddii talada aad ka degto, ninka keliya ee aad Turkiga aad ku aamini karto waa ninkan ee diyaari waaqac ahaan, siyaasad ahaan, amni ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba inuu meel dheer gaaro. Haddaba maanta maxaa ka dhacay dalka Turkiga? Baabuurkan aada u jeedaan oo shanqarta iyo kelimada Allah weyn ama Allahu akbar ay ka dhex baxayso, waxaa saaran taliyaha hay-adda sirdoonka dalka Turkiga Ibrahim Kalin. Laakiin cajiibka waxay tahay waxa weeye in gaarigan uu ku wado Abu Moxamed Al Jawlani, aabbaha kacdoonka talada kala wareegay dictatorkii Bashaar al Asad, oo lagu tilmaamay inuu yahay dhigyacab weyn iyo dhakhtar dilaa ah oo waddankaasi 24 sano hogaaminayay. Abu Moxamed Al Jawlani gaarigan isaga inuu gacantiisa ku wado waxaa la leeyahay waa fariin amni iyo mid diblomaasiyadeed oo la leeyahay dalka Suuriya iyo dalka Turkiga inay leeyihiin waxaynu nahay gacal walaalo ah iyo ubad aabba wada dhalay. Sidaa darteed, inkasta oo diblomaasiyadda ay tahay fursada isweydaarsi iyo gacmo isdhaafay iyo interest, haddana mararka qaar cirqiga iyo dhulka ayay gashaa, ayay Turkiga ku doodayaan. Marka in gaarigan isaga uu ku wado hogaamiyaha sirdoonka dalka Turkiga waxaa la leeyahay waa fariin si cad uga socotay Netanyahu, oo la leeyahay wax meesha ku yaalla ma jiraan, tallaabo aad qaadana tallaabaa xiga galaysa. Marka isdeji, hayar hawshaada dhinac iska dhig. Syria xaaladeeda meel lagu degdegi karo oo hadda la qaban karo ma aha. Marka tallaabadan maanta ee Turkiga waxaa laleeyahay waxa uga jawaabayay maadaama horey uu u yidhi arrinta Lubnaan aniga kama kaftamayo, arrintan Falastiiniyiintu waxaan aqbali kara maaha, haddana intaa Israel ay tallaabo qaadaysay. Markan danaha Turkiga ee amnigiisa qowmiga ah ayaa waxay yaalaan Syria. Sidaa daraaddeed Syria haddii Israel ay sidan kusii socoto, khubarada wax taxliilinaysa waxay leeyihiin dabaabaadka ciidamada Turkigu wax ay toos uga gudbi doonaan Jolan, islamarkaana waxaa la isku waraysan doonaa Tel Aviv. Marka si NATO arrinteeda aysan u kala tegin, maanta Turkiga dhoolatus la yaabla ayuu dhigay. Waa fariin ku socota reer galbeedka iyo Israel. Wixii soo kordha, Syria waxay noqotay bar lagu hardamayo, waan kula socodsiin doonaa. Abu Maxamed Al Jolani iyo dowladdiisa kumeel gaarka ah ee uu dhowaan ra-iisul wasaaraha u xushay, toddobaadkan weliba maalinta Axadda ee soo socota, waxay qorsheynayaan dastuurka inay laalaan oo ay meel iska dhigaan. Waa dastuurka Bashaar al Asad uu dalka ku hogaaminayay. Marka waxa ay sidoo kale ay muujiyeen siyaasad bisayl leh. Waa dowladda Bashiir uu hogaaminayo. Waxay leeyihiin dowlad kasta oo ay dad Suuriya ku tuhmaysay oo ay kaga maqan yihiin, xitaa Maraykanka, diyaar ayaan u nahay dadkoodii inaan la raadino. Suuriya cidna caqabad iyo dhibaato kuma aha. Innaga ayaa haatan u diyaarsan in dadkeennii aan badbaadino, noloshoodana aan ka fikirno. 52 sano oo dib u dhac iyo xukun adag oo shacabka dhiiggiisa bannaystay ayaan rabnaa meesha inaan ka saarno. Marka waa fariin kale oo aad u adag ayaa la leeyahay. Taa halkaas markii aan uga gudbo, dalka Ruushka, Vladimir Putin, ninkan odaga ah, nin sahlan maaha. Ninkan siyaasadda aada u fahmay.
Ninkan waa ninka Bashaar al Asad اللجوء السياسي wax la yidhaah siiyey, deganaanshiyaha siyaasiga ah ama political asylum seeker. Hadda waxa uu leeyahay: aniga Bashaar al Asad waa tegey, aniga ninka qof fiirsada haddaan ahay Vladimir Putin, ninka qof fiirsada oo saaxiib la ah maahi, aniga dalaan saaxiib la ahay. Syria waa goob istraatiiji ah, Ruushku kama maarmo. Sidaa darteed labada saldhigga igu taalee Tartuus iyo Xamiim, ujeeddada aan ka leeyahay waxay tahay inaan weligay joogo. Sidaa daraaddeed, Abu Maxamed al Jawlaniya, waxaan rabaa inaan kula shaqeeyo, dowladdayda aada soo dhaweyso, wixiina dhex maray nin gorgortan ka gelaya oo ka geedgelaya ayaa noqonayaa, ila shaqee. Marka sida cusub ee uu isku bedelay ninkan Vladimir Putin la yidhaahdo, adiga madaxnimaad ku aragtay, horey sirdoonka usoo maamulay, hadda waxa uu ka shaqaynayaa sidii arrintii ay isu gedin lahayd. Marka waxaa la yidhi halkan cashar siyaasadeeda ku jira. Waxaa la yidhi siyaasaddu interest ama dan joogto ah ayay leedahay, saaxiibtinimo iyo qof gaarahoo loo dhinto ma laha. Haddaa aragta marka siyaasi maanta inta jooga, beri xagga jooga, cashiraa ku jira. Vladimir Putin cashir siyaasadeed oo toosa ayuu bixinayaa. Qodobkaasna wixii aad ka aragto iyo siday wax kula muuqdaan qaybta hoose inoo dhig. Syria oo dhan naga soo kaxee, magaaladii Qasa ahayd oo la iska hilmaamay aan ku keeno. Magaalada Qasa maanta dhibaatooyin waaweyn ayaa ka dhacay. Inkasta oo wadahadal diblomaasiyadeed uu socdo, xabad joojin la doonayo, haddana Netanyahu waxauu yidhi xaaladdu ma sahlana, waa in riiqda halkan gaarta ay daba dheeraato. Duqayn ayuu amray mar kale magaaladaas cardaadiqada in looga dhigo. 33 qofaa dhimatay, 99 kalena dhaawac ayaa soo gaaray maanta. Arrintan waxaa la leeyahay xitaa Qase in la xasuusto waxaa hilmaamiyey arrintii Syria, Qase in la xasuusto waxaa hilmaamiyey arrinta Taiwan ka taagan iyo tallaabooyinka Ruushka uu qaadayo. Marka waxay leeyahay shacabkii Falastiiniyiinta ahaa: war xitaa oohinteenna iyo baroorteenni waad maqli laadiheene, haynala soo gaaro. Codka ugu badan ee ay jeedinayaan ayaa sidaas ah. Maxay kula tahay mustaqbalka magaaladan? Ma la iska hilmaamay mase isbedelada juqraafi siyaasadeed ee amniga lagu dhisayo ayay wax badan ku xiran yihiin? Intaas ayaan ku ebiyayaa qaybtii labaad ee barnaamijka taxliilka iyo wararka diblomaasiyadda iyo siyaasadda caalamka. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal. Wixii aragti ay comment ah qaybta hoose inoogay sida ay kula muuqato xaaladda Bariga Dhexe. Aragtida halkaas ku qor, muuqaalka sheekee, like na saar, hana hilmaama YouTube-kan inaad subscribe tiraahdo. Haddii aad horey noola joogtay, gobonnimo iyo sharaf ayaad naga mudan tahay. Soo dhawaada.